Shalay toon nin baarlamaanka ka tirsan yaa Soomaaliya u jawaabayay oon arkaynay ninkaasi aan magaciisu ninkaasi waxa weeyaan reeraha maaragtay inuu yahay kasoo jeedo midgaha tiraahdo ama tumaalada iyuu kasoo jeedaa iyuu kasoo jeedaa. Ninkaasaa u jawaabayay Soomaaliya. Hadda waa shalay.
Barqad baa leedahay, Barqad, Barqad.
Barkhad, haa, Allah Allah yacizak. Barkhad iyaa shalay Soomaaliya u jawaabayay. Barkhad ma aha ururka Wadani kama tirsana ee maaragtay waa nin maaragtay baarlamanka ku jira. Ninkan ururkan tartamayay waa urur weyn oo madaxtooye u socda. Ma wuxuu kari waayey intaa yare uu Barkhad gartay inuu yidhaahdo? Ma kari waaye? See baan u aaminaa ninkan aad wadataan?
Ayaa xukuumadda odhas, xukuumadda weli way joogtaa, xukuumaddii Somaliland.
Tee xukuumadda Somaliland ha joogto, laakiin qofkan tartamay ma wuxuu garan waayey inta uu Barkhad yidhi? Ma garan, aan ma aaminsan.
Dhegtaa wax loogu sheegaa, ma hadli karo.
Anigu ma aaminsan horta run ahaantii.
Dhegtaa wax loogu sheegaa.
Anu Ciro ma aaminsani, waxaan anu aaminayn dee Ciro anagu hadalba kama hayno.
Weli kursiga ma fuulin dee, mar kursiga fuulo.
Iyo ma kursiga maxaa kursiga iyo hadalkii kursiga maxaa isu keenay?
Imka dee maansaarkiisi baa dhowba soo maaha.
Hadalkiiyo kursiga maxaa isu keenay? Adeer, hadalku
Xukuumadda taagan baa hadlaysaa.
Ya.
Xukuumadda taagan baa hadlaysaa. Xukuumadda hadalka jawaabteeda xukuumaddaa leh, xukuumaddii baa hadashana.
Maxay tiri?
Hadalka uga banaan meesha ma jirto. Wasiirka warfaafinta Somaliland baa hadlay.
Hay.
La socota mooyaane.
Hay.
Oo ka jawaabay arrimaha.
Hay.
Halkan wasiir baa hadlay, markaas qabayaa.
Isaga sharci u diiday inuu hadla muu jiraa?
Dee protocolka u diidaya Somaliland, protocolkeeda u diidaya.
Ma qoraal xitaa uu ka soo saaro?
U diidaya.
Qoraal xitaa uu ka soo saaro ma loo diiday?
Qoraal inuu soo saaro khalad imka madaxtooyada Somaliland waxa soo saari karta wasaaradda, wasaaradaha shaqaynaya soo saari kara oo shuqul waxyaabaha, laakiin se isagu iska sii wax iska sii qorto waa khalad.
Barkhadku ma wadani ba? Okay, Barkhadku waa wadani baa lasoo qoraya halkan. Barkhadku waa wadani baa laleeyahay.
Waa nin wadani, waa nin xil hayana.
Ha, waa ururka Wadani buu ka tirsan yahay. Isagaa u hadlay kolkaa, ma odhan karraa isagaa u hadlay?
May, qof Somalilandernimo u hadlay isagu, nin xildhibaana oo meeshaas soo taagay oo Somalilandernimo hadlay, hore ugu hadli jiray weeyaan.
Okay.
Marka ololihii way dhammaadeen, doorashooyinkan dadku la riixanay, dadku ciddii doonay way doorteen.
Ayaa maga okay, adigu ururka ayaad ka waxaan ka tirsanahay baa tiri, ururkeed ka tirsan tahay?
Madaxweyne Muuse Bixi.
Ha, Kulmiyaa tahay. Okay, doorashadii halkay maraysaa? Bal noo war.
Habar Awalaa samaynaya.
Doorashadii halkay maraysaa?
Waa nin adoo
Soomaaliya nagama diidin.
Adoo habar.
Naga dhaaf, naga dhaaf qabyaaladda, naga dhaaf. Muuse, qabyaaladda naga dhaaf.
Bilaabay baanu nahay anagu SNM-ta.
War qabyaaladda dhaaf niyo Muuse, Muuse, qabyaaladda dhaaf.
Ninka kacisho, ninka meeradiisa waa meerad fiican.
Ah, anaga Muuse qabyaaladda iga dhaaf. An meesha qabyaalada lagama yaqaano. Habar jecel iyo habar abraabraha aliya waxba iya akrin bolotigon ka hadal.
Ninkan adi nin Itoobiyana tahay, anagu Etoobiya xeerkii Etoobiya waanu yeelinaa. Odagani odaga suu dhaqaashay markuu meel soo fulo il dheer baanu ku haynaa. Annagu haddaan xusbiga kulminahay ee mucaaradkaan nahay, waanu eegaynaa bal dadka u dhaqaajiyo waanu eegaynaa.
Ma waan isla wada eegaynaa. Haye.
Ha, laakiinse imka ka hor dhici mayno, ka hor dhici.
Okay, Hamse maanta, Hamse marxuumkii maanta wuu hadlay, waad dhegeystaan malena khudbadiisa waad dhegeystaan.
Si fiican.
Hay, yaa u jawaabi doona isagana? Laa ilaaha illa.
Isaga imka waxaynu ku jawaabna garan maynaba. Wax ka hadlaya oo macno la macno leeyahay siduu Muuse usoo xidhay Soomaaliya inuu cirana halkaa dega siya baan rajaynaynaa uu dee dariiqa saxda imka qaadamaya madaxweynihii waddanka iminku yahay.
Ma noqdo weli? Weli ma noqontee mise wuu ku guulaystayba?
Ku dhawaaqaya, uu ku guulaystay, saaxib.
Ma ku guulaystay? Waa hubtaa?
Ha, dhawaaqidan baa dhiban, saaxib.
Ee wuu ku guulaystay, waad hubtaa kolkaa odayg wuu ku guulaystay meesha?
Wuu ku guulaystay, wuu guulaystay, saaxib. Halkiisa majoritiisa haysta, majoritiisa hogaaminaya.
Ah, waxa maciraa hogaaminaya?
War eedhe, warka xageed ka keentay? Wuu ku guulaystay, xageed ka keentay warka?
War halka dee.
Wadani Kulmiye iska dhigay intuu ka hor.
War Kulmiyaan ahay soo kala dee ninku.
War komiskan dhex joognaa 60 kaban iyo.
Xariif almu'miniin weeyaan, xariif almu'miniin mataqaana?
Xariif adeer, ree Ethiopia meesha ku jira adeer, ree Ethiopia hadal, ree Ethiopia hadal, eeg eeg, ree Ethiopia hadal kuma siraysaa.
Ma hadla walaal.
Ninkan Muuse waa ree Ethiopia, ma ogtahay? Hadal kuma siraysa. Wuxuu yidhi, war maxaa tiri? Ku celi hadalkii Muuse.
Almu'miniin ma la yidhaha nooca?
Maxaa la yidhaha?
Xariif almu'miniin.
Xariif almu'miniin yaa ciyaala dire, wallaahi billah hadal ma dhaafa nimanka. Okay, waad maadsantay saaxib. Amola, Amola, waad dhamaystay saaxib Arbaax. Amola, Amol, Amool ma joogto. Okay, Jamaal, Jamaal.
Hore, asalaamu calaykum. May maqashaan horta?
Waa lagu maqlaa.
Aad baan idin salaamaya dhammaantiin.
Hay.
Ninkan wuxuu yidhi
Xariif almu'miniin.
Ama haddaba.
Okay, amalay, ku soco.
Dharbaaxo wuxuu yidhi Kulmiyaan ahay.
Ha.
May qof kale u daayanayo?
Ya re, maxaa si kaa, Jamaal? Jamaalow, maxaa si kaa?
May maqashaan horta?
Ha, waa lagu maqlaa, ku soco.
Ha, dee anigu waxaan moodaya inuu qof kale hadlayo kuudhe.
Hay.
Ya, kolka waxaan la yaabay ninkan kule waxaan ka mid ahay Kulmiye, haddana kule Kulmiye oo laga badiyey.
Waxaa la yidhaha buu yidhi maxay mu'miniin, waxaa la yidhaha buu yidhi maxay mu'miniin baa la yidhaha.
Waxaan caddaynhay eedhe.
Hay.
Wuxuu ku leeyahay wadani baa soo baxay, wadani baanu saarina. Wadani waxaad ku saartaa wadani weli waxba lama sheegin.
Weli wax la sheegay male. Hay, ku soco adu fikradaada ku soco.
Wax la yaab le baan ahayn, wax la yaab le baan ahayn.
Saanta la sheegayo de waa lagu shubtay, way og yihiin oo waxay u yeedheen nin computerized, waraaqa beeno fake laga buuxiyey sida la sheegayo. Muuse waa laga helay,
Walaal heedhe, walaal amuulay, walaal amuulay, weli waxba lama hayo. Suga, suga, suga.
Innaga laakiin Ciro waxa wata Soomaaliya iyo Jabuuti, waxaana lacaga Axmed oo maalintii doorashada lacag badan ba dadka lagu fangeliyay, lacag badan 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 badan.
Suga, suga, suga. Ha wataan ciddii Walaal
That's why Axmed oo masiirkii Somaliland maanta shalay buu dhamaadayba.
Na lacagta waxay doonaan lagu fangareeyay. Weli result ma hayno. Suga resultka, suga resultka, suga ilaa inta maalinta lagu dhawaaqayo, inta markaas waa laga hadli karaa. Inta ka horeysa eedhe.
Haddaana Axmedow kacdoon shacbi samaynin, Axmedow, haddaana la mudaaharaadin, Axmedow, haddii aan la deegin oo dib laysku xiraynin, wallahi Somaliland meeshiishaa laga eegaya. Ciraa loo dhiibay, waxaa laga soo hambaliyeynaya Soomaaliya.
Ayaa laga xoreynaya, ayaa laga xoreynaya.
Ninkii Fiqi wuxuu yidhi kuwii waalwaalna way naga tageen, kuwii muxaafidka isbedelka noo imanaya, bedel ma iibsanayo, badeeni baa noo soo hadhay.
Waar Jamaalow, waar Axmedow,
Wax walba waa lagu hadlay. Ninkan Ciro Jabuuti baa wata, Soomaaliya wata, Somaliland god madow baad ku riday sidaad qabiil uga hadlayseen. Ilaahay inkaar idinku rido.
Waxaa dhe Axmed, waa Axmedow, dadkan cumaamadaasta maxay ahaayeene waxay doonaan ku hadlaya meerdaada gocee.
Sug dee, sug yara sug. Dharbaaxa yara sug, dharbaaxa yara sug. War Jamaal ma dhamays? Jamaalow, ku socay. Jamaal aw first
Maxaa dhamaysta laga soo dhexgeliyay kolbe?
The first lady baa la yidhi mogtaa.
Kolbe laga soo dhexgeliyey eedhe.
Dumarku iyaga horta ya dumarku
Ya waxaan lahayn resultkii lama hayo, Axmedow. Result miyaa la hayo ilaa hadda?
Waa run. May.
Ya.
Maya.
Dadkii maxay ka wada qaylayaan? Qaar baa kule waanu badinay, qaar baa kule waanu, qaar baa kule waanu dagaal waala baabala bilaabayba.
Hadda Arbacada ayaa lagu dhawaaqaya calaa kulli xaal.
Arrimahaasoo dhan intoo dib loo dhigo, intoo dib loo dhigo, hala sugo, hala sugo resultka, Hala sugo.
Arbacada. Arbacada weyn soo ma wax la sugaya?
Arbacada hala sugo. Arbacada nin waliba wuxuu doonayaa markaa ha ka dhaqaaqo xaggaa.
Aad iyo aad ba mahadsantahay. Amal, Amal.
Axmed waan ku salaamay Axmed Bashiir.
Waan kaa qaaday Amal, waan kaa qaaday.
Weliba waan salaamay, mala Axmed baa ugu qornaan jiray, uu soo bedelay.
Haa, wuu soo bedelay, calaamadan ka garanay halkan. Ku soco.
Amaan way garatay kore, codkay gartay wallahi.
Anigu waan ku garanaya, ku soco.
Maxaa topigu muxuu ahaa? Ma doorashada buu ahaa? Doorashada lagu soo daayay.
Marxuumkiibaa hadlay oo yidhi waqooyiga Soomaaliya doorashadii ay qabsadeen waan u hambalyeynayaa, inkastayna run ka ahayn oona daacad ka ahayn. Saasuu yidhi. Nimankii gatay badda, baddooda gatay, nimankii soomaalinimadooda gaday, nimankii wax balaayo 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 badan buu akhriyey. Cirana waa la hambalyeynaya, Ciraa la hambalyeynaya. Bal hadda dhegeyso. Kolka Cira ma reer Soomaaliya, ma reer Somaliland ba? Halkuu ka soo jeedaa Ciro?
De in adeer Ciro waa nin reer Somaliland, hadduu helana dastuurka Somaliland baa lagu dhaarinayaa. Haddana
Dhaartu ma shaqaysa, nimanka bolotika dhaartu kama shaqaysa mogta, way iska bedelaan dhaartee.
In adeer toosh baa lala daba sidanaya. Horta Musabix isagu 7 sano u dhaqaaqi kari waaye.
Haye.
Ha wax laga shuban karayaana ma jirto, anuu dalkii baan joogaan ka codeeyey.
Haye.
Mar kastaba sidaasaa loo qayliyaa. Marka huhaad markay dhammaato berigii ilaa naxariista Siiraayo mar baa laga guulaystay.
Ha.
Sidaasoo kale intaan u dabaaldegnay uma natiijadii soo baxday layidhi waa dhacdeen.
Haye.
Marka in adeer dhinac kale way isku bedeli kartaa, weli natiijada lama sheegin. Marka natiijada ma anigu Siiraayo laba jeer buu ayuu mar waa laga helay, marna wuu helay.
Laakiin way isbedeli kartaa. Aad iyo aad.
Markii laga helay dadkii u dabaaldegay baan haa, markii dambena waanu shiitanay, siduu waayey baan odhanay.
Haye.
Marka taasaa iska taagan, anigu waan soo marnay inaadeer. Iyaga laftooda wadada 2017-kii markii uu waayey iyagoo dabaaldegay uu waayey.
Warar. Haye.
Walaal Siilaayo nin muwaatin uu ahaa, ma ahayn Cabdiraxmaan Cirro, ma ahayn.
Dee maya inaadan huhaad way jirtay mar kastaba huhaad
Siilaanyo Somalilander buu ahaa. Cabdiraxmaan Ciro waa stooge weeyaan. Af Ingiriiska stooge baa leeyahay.
Muuse
Waa nin u shaqeeya Soomaaliya weeyaan.
Muuse inaad erso Muuse bahalkii wuxuu noqday mar iskaba soo qaadba lacala uu fadhiistay uu helay.
Hay.
Wax kastuu saxiixaya, meel kastuu marayso lalama joogo.
Hay.
2 minutes, 2 minutes baa lagaga dejinayaa, sidii maxay heedaneen tuur laba sanaa lagaga dejiyey. Marka dadku way u soo jeedaan.
Damaag. Hawl badan iyo qalalaasaa dhacaya maanta. Tii tuur maaha maanta. Somaliland in la kala furfuraa la rabaa. Runta haddaan kuu sheego, gobolka Awdal in laga furaa la rabaa. Maaragta gobollo badan in la kala furfuraa la rabaa. Tii tuur iyo tani maanta isku mid maaha. Ta maanta waxay leedahay xiise gooni ay leedahay. Waxaa loo dhaaranayaa halkaa iyo Jabuuti. Jabuuti waxa maaragtay ay ku tala gashay inay gobolka Awdal ay maaragtay ka furfurto Somaliland. Waa say wado saan maqlayna weeyaan, inkastana dowladda Jabuuti aana ku dhawaaqin. Ciidamaa loo tababaraya, ciidamadu way jiraan, waa la tababaraya. Okay, arrinkani haddii uu sidaa noqdo, le Somaliland baa khalkhal la rabaa in la geliyo waddanku. Hadduu mar khalkhal galana wax kastaa dhici kara. Baadayso taaniyadan la soo dirayo ee Soomaaliya taaniyadeedu hadda un ma ahayn. Tartankii kolkuu socday baa ayaa la lahaa isagaan la shaqayn, ninkaasaan la shaqaynaa la lahaa. Okay, maxaa keenay ninkan inuu shakiga intan leeg dhex galo? Isagaa isu keenay Ciro. Ciro haddii uu rabay in maaragtay la aamino oo lagu aamino Somalilandnimo, inuu lagu aamino inuu shaki bixiye ahayd, shakigii weli lagama bixin. Waan ku jiraa, waan ku jiraa. Adigu baxde, adigu anaa ku saaraya, sug. Dib uma soo gelaysa halkan, dib dambe uma soo gelaysa. Ha, halkaasaad ku maqan tahay. Reer Soomaaliya inuu ka cadhoodo halkay waad ka cadhoonaysa. Balaad dhegeyso. Waxa weeyaan, maxaa shakiga keenay? Faysal Cali Waraabe lagama shakisno. Cid maaragtay Somaliland buu sidan ku samaynaya odhanaysa ma jirto. Muuse lagama shakisno. Shakiga uu ninkani dhex galay, iyadoo la arkayo inuu ninkani ku jiro shaki weyn ku dhex jiro, ragga qoorta dhiibtay iyaga u taalla. Anu taan ani say la tahay weeyaan. Anu weli ma aaminayo maaragtay ilaa aan sugo Ciro kolkuu hadduu beresdaan noqdo, uu beresdaan yimaado, uu actionka ku dhaqaaqo, actionkiisaasan ka kacaya mooyaane, hataa anu ma aaminayo. Never inaan aamino. Mana odhanayo Ciro maaragtay Soomaaliya uu la shaqeeyaa si buuxdana uma odhanayo, laakiin Somaliland halkuu marinayaabaan anu taagana. Somaliland xaguu qaadi? Taan isweydiinaya taa weeyaan. Somaliland ma wuxuu ku celinayaa dhiiqadii, mise wuxuu odhanayaa Somaliland dhiiqadii ka farxalo? Taasumaan anu leeyahay. Ku soco amale, adaa le. Yaa ku soconay?
Inaadeer, Somaliland wixii u dana hadduu ka shaqayn waayo, wallaahi shacabkaa dejina, shacabkaa shiiday.
Aad iyo aad.
Tii Cabdiraxmaan Tuurna waxaan kuugu soo qaaday, shacabkuma iska eriyado iska jiiday. Marka tooshkaa lagu wada hayaa, waxaasoo dhan waa la dhageysanayaa. Cagtuu qaadaba meel kasta waa lala joogaa, waa lala shaqaynayaa. Waraaqdu soo geliyey, wuxuu sameeyay waa la daba gurayaa.
Aad iyo aad.
Markaa ku socda.
Aad iyo aad baan badsantay, aad iyo aad.
Ugu horeysa ninka
Yarasug, yarasug, Muusow, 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 yarasug. Maxaad Xaliimo, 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 maxaad leedahay?
Waan dhawaa, waan salaamay horta dhammaan adiga asxaabtaada.
Waa lagaa qaaday.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Horta codka waxaan usoo yaro galay maaragta Somaliland dee. Anigu horta waxaan odhan lahaa meeshan Somaliland waxaa dambaabo shacab, maogtiin. Marka dadkan yaan laysku dirin, yaan la odhanin waxaasaa meesha ka dhacaya. Wax ka dhacaya aniga ma jiro, ma aaminsani. Anigoo Kulmiye, reer Kulmiya baan aaminsanaynba xitaa.
Hay.
Marka meesha shacab baa walaalka ka dambaaba, madaxweynihii tagana annagaana saarna, annagaana dejina. Marka lama aha Ciro xitaa inuu meel lanoo kaxayn karo, mid kalena meel la geyn karo, iyadoo adduunku sidan ka jilicsan yahay oo Somaliland ba tahay wax yar oo kooban ayaanu ka go-aankan ka gaadhnay. Marka waxaan oran lahaa dadka ayaa khalkhal iyo waxtoona lagu ridin, waxba ma dhacayaan insha Allah. Siday u dhacdo un baynu arkanaa ciddii ku guulaysa, cid ku guulaysatana.
Maanta ma dhegaysatay marxuumka?
Wallahi dadka inay.
Jalas yihiin baan ogahay oo dee aan waxba aanay waxood waxba ka soconaynin. Midda kale,
Axmed, inantan xogagaal badan baa
madaxweynaha Somaliland waa madaxweyne ka guuleystay. Markaas ayagu waxay ku rafanayaan, waxay moodayaan inuu kan u jilicsan yahay bay moodayaan, Ciro odho ka yara fudud yahay. Oo kii dee waa adigii maqlayay ninkii Firqi miyaa la yidhahdaa, ninkan oo iska hadlay, waxba garanayn baan fahmi waaye.
Sax.
Uu leeyahay xukuumaddii hore way waaleyd. Qofku inuu waasho waxaad ku garanaysaa inaad ka wiintay.
Aad iyo aad.
Markaas de madaxweynahaasna waa Somaliland ee maasha Allah Muuse Biixina wuxuu xasuus wuxuu ku leeyahay inuu Somaliland meel Soomaaliya meel saaray. Kana hadduu sidii u wadi waayo, annaga waxaa noo yaalla wax jadwal la yidhahdo, wax aan dowladdii hore waxay ku dhaqantay inuu kii kalena barti kasii qaado. Bartuu Ilaahay naxariistay madaxweynaha maanta dhintay uu bartuu dhigay Muuse ka qaaday, Muusena bartuu dhigo Ciro inuu ka qaada waayo. Hadduu ka qaadi waayo, shacab baa u talinaya meeshan, shacab baana saartay meesha.
Okay, imisaa loo qabanaya? Ma 2 bilood baa loo qabanaya? Ma 3 bilood baa loo qabanaya? Ilaan kolka khaladkii la arko.
Horta waqti baa la siinayaa, laakiin qofka markiiba waa la ogaanaya. Horta inaan horta madaxweynaha markuu xukuumadda oo marka uu qabto wixiisa ugu horeeya adduunka dee international waa aragtay, waa 100-ka casho ugu horeeya. 100-ka casho ugu horeeya hadduu wax ka bedelo, la isku fadhiyo oo la is arkay, laakiin annaga waxaan ognahay inaan wax laga bedelaa jirin.
Ajendadiisa waxa ku qoran inuu Soomaaliya wadahadalkii furayo, Soomaaliya Somaliland. Ninkan wuu iska cadiya, Axmed, oo Soomaaliya wadata annagoo dhan waanu garanayna, inta xalaashaa garanaysa.
Taasi way iska caddahay, iyagii baaba sheegaya, maaha iyagaaba sheegaye. Iyagii baaba kule Soomaali weyntii baa badbaaday maadaama aan Muuse laga badiyey, Soomaali weyn way badbaaday iyagii baana le. Maxaa ku di ma waxaan arkayno iyaan maaragta horta beenna isu sheegna maaha. Waxaan arkayno iyagii maxayna leeyihiin? Soomaali weyn way badbaaday baa la leeyahay.
Horta qofku oo maaragtay walaaleen, madaxweyne markuu meel yimaado, meel ciduu doona ha ahaado ama Soomaaliya ha ahaado, markuu meel yimaado dadka qaar dad baa saboortay. Aniga kula hadlaya xitaa Xasan Sheikh markuu qabsani waay anaas waa saboot garayn jiri.
Adu halkee ka soo jeedaa balubkaadiyo adigaaba?
Somalilander oo gabadh reer Somaliland.
Oo halkee ku dhalatay Somaliland?
Anigu reer Burcaan ahay.
Reer Burcata.
Waxaan saboot garayn jiray
የምስራቅ አፍሪካ ፖለቲካ
Soomaaliya wax ka bedelayo inuu maaragtay Farmaajo dhaco.
Adu Farmaajo see u taageertay adu reer Somaliland?
Farmaajo horta nin oo ka fiican buu ahaa ninkan, wuu ka fiicnaa ninka dhimanka because ninka waxa maad
Dee isku danba ma tiidin, adigu reer Somaliland baa tahay, Farmaajona waa Somaliland.
Somaliland baad kala saaraysaa, kaabaa fiican ka maxaa waxa Soomaaliya kaa saaran?
Soomaaliya adi maxaa kaa galay?
Masalan waxaa ka hadlaynaa.
Maxaa kaa galay?
Iyadu dee Somaliland maaha baan u malaynayaa.
Waxooda wanaagsan, waxooda xun.
Asalaamu calaykum, khayrta meesha ku jirta.
Aad iyo aad baa madsantay walaashay, aad iyo aad baa madsantay.
Xoogaa gaaban wax yar bay ka maaragtay.
War khitadan meel Ceel Afweyn la yidhaahda lagu soo dhisay.
Hay.
Matalan anigu waxaa ka horta dee oo meesha
Anigu Axmed imika waxaan jeclaan lahaa bari iyo galbeed laba madaxweyne ha yeelato.
No, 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 taas ma dhacayso. Somaliland ma kala go'ayso.
Because Axmed walaalo Ciro wallahi waa burbur.
Somaliland waa mid, mana kala go'ayso, mana yeelayno.
Anaguna Ethiopia isku gelin.
War warkaa jooji adu Muuse, Muuse adu warkaa jooji.
Hata xagee wax marayaan? Xagee wax marayaan?
Taakas.
Doorashadii ma la tiriyey? Doorashooyinkii ma la tiriyey oo ninkii soo baxay ma la ogaaday?
Wada ninkii Soomaali weyn jecleed baa laleeyahay wuu soo baxaya. Maxaa doorashada la tiriyey?
Maya.
MUD ma jirto. Wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya la furayaa. Ciro lacagtii Muuse uu diiday.
Maya, waxaas waa Waxaas meel mala awaal weeye oo laleeyahay hebel baa soo baxay. Horta ma la tiriyey?
Axmedow, waxa faamilkiisu isaga Ciro faamilkiisa they believe qabiil, they never believe wadan.
Adigu walaale inanta hadlaysa xagaa ka keentay adigu?
Hay. Horta bal suga, sug, sug wala Xalimo.
Xagee ka keentay iyadu? Mayaga yidhi
Xalimooda mooda yara gal, Xalimooda mooda, Xalimooda mooda yara gal. Inankaa hadlee.
Wadahadaladii Soomaaliya iyo Somaliland baa furaya. Horta akhrisa walaal.
Taas inay furmayso shaki male.
Inta Farmaajo taageersanaya.
Taas shaki male inay furmayso, wadahadalladu inay furmayaan shaki male hadduu Ciro yimaado. Taas waa way furmayaan hadalladu, wadahadalladu.
Horta maxaa lagu wada hadlayaa marka?
Ya.
Furmeene, maxaa lagu wada hadlayaa?
Isagaa yaqaan wixii lagu wada hadlay, madaxweynahaagaad weydiinaysaa kolka aad dooratay.
Madaxweynuhu waa kee?
Dee ka hadduu yimaado bayaan weli weeyaan laguma dhawaaqinay hadduu yimaado.
Dee naga daaya waaline, nin aan imaan baad hadalkiisa wadaa.
Ma wax yimid weli ma jiro. Weli laguma dhawaaqin, Arbacada lagu dhawaaqi baan leeyahay. Yani waxaan leenahay hadday noqoto baan leenahay, hadday dhacdo.
Lacalla hadday noqoto, lacalla de waxa weye 2 milyan baan ahayd, lacalla noo qaybi wey.
Ya.
2dii milyan lacagtay ahayd noo qaybi, lacalla wey hadalkiinu.
Ha.
Laakiin Horta wax walba wanaaggaa la fishaa. Waxaan jeclaan lahayn soo noqo mar kale ninka la yidhahdo Muusow, soo noqo, soo noqo, soo noqoaan leenahay mar kasti. Marka waxa weeye horta dadku haddii aysan kala dhammaanin oo la kala guurin, waa la wada hadli.